Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaa saaxiibada qiimiga badan meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan baran doonaa, haddii eeba inuu raalli ka noqdo, si aa u abuuran lahayd warqad cusub uguna qori lahayd qoraal, qoraalkaasna aa wax uga bedeli lahayd. Ugu horreyntii, markaa soo fudha Word, warqadda kugu soo baxsay warqadan weeye. Haddii aad doonayso inaad qoraal qordho ama buug qordho ama waxyaabo kale aad qorto, ugu horreyntii waxaa lagaa rabaa warqadda ku qoraysa inaad iska bedesho. Wordka waxaa ku diyaarsan warqado fara badan sida A4, A5 iyo kuwo badan oo kale. Hadba warqadda ku qorayso inaad iska fiirisaa. Waxaa laga yaabaa hadhow markaa printer kusoo saaraysa warqadaada in printerkaas iyo warqaddaa ku saardhay inay kala wen yihiin. Sidoo kale waxaa xasuusnaataa hadhana midka aan isticmaalayo iyo midka aad u isticmaalaysa waxaa laga yaabaa inay wax kala duwan yihiin. Hadda midka aan isticmaalayo 2010-kii weeye. Waxaa laga yaabaa mid ka horeeya ama ka dambeeya inaad isticmaalaysa. Marka waa isku mid wax walba, dhinac dhinac kasta waa isku mid, laakiin mid walba meesha wax ku qorayo way ku kala duwan yihiin. Ugu horreyntii waxaan soo furtay Word. Waxaan doonayaa inaan buug qoro ama warqad qoro ama imtixaan aan diyaariyo. Waxaa laga rabaa marka ugu horeysa warqadda imtixaan ku qorayo inaan iska saxo marka hore. Halkan ayaa tagay ku qoran tahay page layout. Markaan ku dhufto halkan, waxaa ku diyaarsan warqado fara badan. Warqadahaas ayaan ka doonanayaa midkii aan doono, anigoo tix raacaya hadba tilmaanta la isiiyey. Halkan ay ku qoran tahay size waxaa ku jira warqado fara badan. Haddaba warqadahan midkii aan doono ayaan qaadanayaa. Halkan waxaa ku qoran A4. A4 na waa wada naqaanaa, waa midda caadiga ah oo imtixaamaadka lagu diyaariyo ama buugta lagu qoro. A5 baa ka hooseysa oo waa A4-ka oo la kala baray. Kuwaana way kasii hooseeyaan, kuwaana way ka waaweyn yihiin oo A4-ka way ka sarreeyaan. Saalka ujeedidba, tanaa ugu weyn, tasaa ku xigta, tanaa kusii xigta, tanaa kusii xigta, saas ayay kusii yihiin. Marka haddii hadda aan doono inaan warqadda ka dhigo warqadayda A5, tan ayaa ku dhufanaya, warqadda way isbedeshay. Halkan ayaa tegaya haddii aan doono warqadayda inaan ka dhigo jiif ama joog. Haddii aan jiif ka dhigayo, halka ayaan doonanaya, warqadii jiif ayay hadda noqota. Haddii aan joog doonatana, halkan ayaan ku dhufanaya. Marka hadda warqadayda waxaan ka dhigayaa jiif ayaan ka dhigayaa. Haddaba warqadii hadda jiif ayaan ka dhigtay, waxaan kaloo ka dhigtay warqadii A5. Bahalkan boodboodaya waxaa loo yaqaanaa insertion point ayaa loo yaqaanaa. Wuxuuna ku tusinayaa hadba meesha aad cashar ka bilaabaysid ama tiraysid ama ku sameynaysid ayaa bahalka yarkaa joogaa. Hadda waxaan qorayaa qoraalkaygii. Hadda qoraalka waan qoray. Haddii aan doono halkan hore inaan kusoo noqdo, falaarta ayaa click siinayaa, ama waxaan sameynayaa falaaraha ku jira keyboardka ayaa midkii aan doono ka soconayaa. Markii aan doono inaan qoraal cusub aan bilaabo, waxaan taabanayaa enter. Qoraal cusub ayaa hadda bilowda. Qoraalka cusub ayaan qoranayaa. Haddana enter ayaan taabanaya. Haddii aan doono halka ayaan ka soconayaa. Hadda qoraalka waan qoraa. Waxaan doonayaa qoraalka in aan midabkiisa wax ka bedelo ama weyneeyo ama yareeyo. Si aan wax uga bedelo, marka hore waxaan saarayaa highlight. Marka highlight aan saaro, waxaan tegayaa home. Halkan waxaa laga bedelaa farta qoraalkeeda. Halka ayaad dooranaysaa. Halkan waxaa ka dooranaysaa qoraalka aad jeceshahay midabkuu yahay. Halkan way isbedelaysaa markaad tagtid. Hadda qoraalkeena kaas ayaan ka dhigaynaa. Saan u weyneyno, halkan ayaan tegaynaa. Halkan ayaan ka dooranaa qoraalkan midka aan doono, kan ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kale halkan waa ka weyneyn karnaa anagoo gelin. Halka ayaan ka yareyn karnaa, kana weyneyn karnaa. Haddii aan doono qoraalkayga inaan jiifiyo, halka ayaan ku dhufanaya. Haddii aan doono inaan sii weyneeyo, halka ayaan ku dhufanaya. Ama waxaan isticmaali karaa Control B ama Control A, hadda midkaa doono. Halkan ayaan toobanaya marka aan rabo qoraalkayga inaan xariiqmo hoos ka marsho.
Halkan waxaa loo yaqaanaa text effects. Waxaad ku darsanaysaa qoraalkaaga midabka aad doontid ayaa ka dhigaysaa. Hadda kan ayaa ka dhiganaa saa ku qurux badan. Halkan haddii aad ku dhufato waxaa kuu diyaarsan kuwo midabo kale qurux badan. Saabtid ayaa ka dhigan kadhaa. Halkan kalena waa qoraalka midabkiisii. Halkan waxaa ku diyaarsan midabo aad u fara badan. Midkii aad doonto ayaad ka xulanaysaa, qoraalkaagana ka dhiganaysaa. Halkan haddii aan usoo gudbo, halkan waxaa ku jira waxyaabo aad u fara badan kuwaasoo qoraalkaaga aad ku qurxin kardho. Haddii aan doonayo qoraalkayga inaan dhexda geeyo ama gees aan geeyo, halkan ayaan qabanayaa. Haddii aan ku dhufto qoraalka xaggaas ayuu aadayaa. Haddii aan kusii wado halka ayuu sii aadayaa ilaa geeska aan ka tago. Haddii aad Soomaali qoraysid kaas ayaa isticmaalaysaa. Haddii aad Carabi qoraysidna kaa ayaa isticmaalaysaa. Kan dhexa ku jira waxaa loo isticmaalaa ciwaanada. Tusaale hadda ciwaan ayaan qorayaa. Cutubka koowaad waa ciwaan. Xeelad baan saarayaa. Halkan ayaa farta ka weyneynayaa. Halkan ayaan ka bedelayaa farta qoraalkeeda. Halkan waxaan ka bedelayaa midabka. Waxaan ka dhigayaa guduud. Waxaa rabaa inaan ii noqdo ciwaan, kaasaan taabanayaa. Ciwaan baa hadda ii noqdo. Waxaan taabanayaa enter. Waxaan doonayaa halka inaan geeyo, kan ayaan taabanayaa. Halka ayaa ii tegay. Haddii kan aad taabto halka ayaa u tegay. Carabi meesha lagu qori lahaa weeye. Marka kan ayaan taabanayaa. Adigoo halkaa jooga haddii aad doonayso inaad sii durkiso, halkan ayaa ka wadaysaa ama halkan ama halkan ayaa ka wadaysaa. Labada meelood ayaa loogu talagalay, marna xagga in loogu wado, marna xagga in loogu wado. Sidoo kale qoraalka waxaa ka bedeli kartaa halkan. Haddii aad doontona halkan ayaa ku dhufanaysaa. Halkan waxaa ku jira qoraallo aad u fara badan.